Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Arbacaha, 18-ka bisha May, sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah booliska dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya oo amray in lasoo xiro 36 qof oo ka tirsan saraakiisha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo uu ku jiro hogaamiyaha ururkaasi, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Haddaba maxaa dadkaas loo haystaa?
Dadkaas 30 iyo dhowrka qofooda waa dadkii deegaanada Galmudug, khaasatan gobolkan Galgaduud, ka waday fowdada iyo dilka iyo dhaca. Waa jabhaddii Bohol ku aruursanayd oo aad ogeyseen inay kusoo duulaan hadda ka hor magaalada Gurceel, dhibaatada ogeed oo barakaca iyo dilka iyo ka sameeyey.
Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Hargeysa maanta ka hadlayna waxa uu ku booriyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu ixtiraamo madax bannaanida Somaliland uuna ula dhaqmo sida dal madax bannaan.
31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin waxgarabshiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaannu nahay gobol ka mid ah oo aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin.
Soomaaliyana waxaynu eegaynaa sababta keenaysa in durbadiiba la dhaariyo markii madaxweynaha la doorto, iyo wasiirada wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka oo sheegtay in ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine ay isku soo dhiibeen oo ay isaga soo dhiibeen warshadda birta farsamaysa ee Azovstal ee magaalada Mariupol. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Samiir Cabdullahi Jaamac. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Kowthar Maxamed Cabdullahi.
Mahadsanid, Cabdi Fataax. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in sanadkii lasoo dhaafay ay heer aan hore loo arag u gaareen sara ukaca jooga biyaha badda, kulaylka badaha iyo gaaska hawada wasaqeeya ee loo yaqaano greenhouse. Warbixinta sanadlaha ah ee waaxda saadaasha hawada ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inuu aad sare ugu kacay dhanaanka biyaha badda. Golaha Midowga Yurub ayaa lagu wadaa in maanta uu shaaciyo ku tiirsanaanta qaaraddaas ee tamarta Ruushka marka la gaaro sanadka 2027-ka. Waxaa qorshaha ka mid ah in xoogga la saaro tamarta cagaaran. BBC do ayaa ogaatay in xarumo waxbarasho ay si qarsoodi ah uga howlgalayaan dalka Afghanistan si gabdhaha ay u helaan fursad ay kusii wadan karaan waxbarashadooda. Kooxda Daalibaan ayaa gabdhaha u diiday inay dib ugu laabtaan iskuulada. Ruushka ayaa sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay isdhiibeen ku dhowaad 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kuwaasi oo ku sugnaa warshada farsamaysa birta ee ku taala magaalada Mariupol. Taas ayaa tirada guud ka dhigaysa ilaa 1000 askari tan iyo Isniintii. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in weli ay socdaan dadaalada lagu soo badbaadinayo ciidamada ku goodoonsan warshadaasi birta. Yaroslav waa xildhibaan ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Ukraine. Waxa uu BBC da u sheegay in ciidamada Ukraine laga soo daadgureeyo warshada Azovstal ee Mariupol aysan ka dhignayn inay guul ka gaareen magaaladaasi.
We so many times have heard that Putin has the second largest army in the world.
Wax badan ayaan maqalnay in Madaxweyne Putin uu leeyahay ciidanka labaad ee ugu tirada badan caalamka. Haddana waxaan aragnaa in ciidankan oo aan qabsan karin hal magaalo oo ku taala Ukraine. Ciidankeenna ku sugan Azovstal waxay muujiyaan tusaalahooda in in ka yar 1000 askari uu iska celin karo dhammaan ciidanka Putin. Lama heshiin karaan.
Less than 1,000 soldiers could stop all army of Putin and they could not deal with them.
Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa ansixiyey xukun dil ah in lagu fuliyo dadka lagu xukumay falal la xiriira iskuday argagixiso. Eedeymahaas ayaa waxaa wajahaya siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka, kuwaasoo loo haysto inay qabanqaabiyeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Warbaahinta Maraykanka ayaa kusoo waramaya in si ulakac ah loo burburiyey diyaarad laga lahaa Shiinaha oo isla wadankaasi ku dhacday bishii Maaj, diyaaraddaas oo ah nooca Boeing 737. Ugu dambeynna, booliiska dalka Nigeria ayaa sheegay inay aqoonsadeen tiro dad ah oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dil qarsoodi ah oo gabar arday ah loogu geystay waqooyiga magaalada Sokoto. Afhayeenka booliiska ayaa sheegay in dadkaasi laga tuhunsan yahay ay sheegeen inay dileen gabadhaasi lagu magacaabo Deroba Samuel. Warkiina waa naga intaa, Cabdifatax.
Aad baad umahadsan tahay, Kowtar Maxamed Cabdulahi. Taasi aad wararka caalamka qodobadii ugu door korona ay nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Aynu ku bilowna ee booliska dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa shaaciyey sababta ay u doondoonayaan in lasoo xiro 36 qof oo ka tirsan saraakiisha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo uu ku jiro hogaamiyahooda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Boolisku waxa uu sheegay in raggaas loo doondoonaya sidii lagu maxkamadayn lahaa dembiye ay sheegeen inay ka galeen dadka reer Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dagaal hubaysan waxa ay kula jirtaa maamulka Galmudug, iyagoo Jimcihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday magaala madaxda maamulkaasi ee Dhuusamareeb, halkaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba taliyaha booliska Galmudug, gaashaanle sare Khaliif Cabdulle Macalim Maalin aan idhaahdo, ayaa faahfaahinta khadka taleefonka ee Muqdisho waxuu ku siiyey waryaha BBC da ee magaaladaasi Ibraahim Maxamed Aadan, oo marka hore weydiiyey sababta ay 36-kaasi qof u doondoonayaan.
Dadkaas 30 iyo dhowrka qofkooda waa dadkii deegaanada Galmudug, khaasatan gobolkan Galguduud, ka waday fowdada iyo dilka iyo dhaca. Waa jabhaddii bohol ku aruursanayd oo ad ogeyseen inay kusoo duulaan hadda ka hor magaalada Gurceel, dhibaatada ogeed oo barakaca iyo dilka iyo ka sameeyey. Mar labaad ku laabtay deegaanada meel kamid ah, lagu ixtiraamay oon looga daba tegin. Mar labaad isku dayey inay qabsadaan caasimadii Galmudug, Dhuusamareeb. Waa shakhsiyaad sharwadayaal ah oo aan ogolayn in meesha nidaam dowladeed uu ka dhasho, ay rabaan inay ku xukumaan qaab jabhadnimo ama qaab maleeshiyanimo keliya in deegaankan Galmudug lagu xukumo, weliba khaasatan qaybta Galguduud.
Dhowr iyo soddonkan qof ee aad soo bandhigteen magacyadooda iyo sawiradooda oo aad dadka weydiisateen inay xogtooda idinla wadaagaan, wax lacaga ah oo ciddii xogtooda idinla wadaagta aad u ballanqaadeen miyaa jirtay?
Sir waaye waxa aan dadka shacabka la wadaagayno, sirtooda aan ku bixinayna wax sira waaye, ma wax maaragtay laga sheegi karo mediaha laga sheegayo ma hadii jirto.
Taliye, dadka hadda aad ka hadlayso iyo ururkay ka tirsanaayeenba marbay xukumi jireen aagaga hadda aad ka hadlayso, marna waxay ka mid ahaayeen nidaamka oo Sheekh Shaakir oo kale marba wuxuu ka ahaa wasiirka koowaad ee maamulkii Galmudug ee Axmed Ducaale madaxda ka ahaa. Ururka hadda aad ka hadlaysa ee Ahlu Sunnana urur la xaaraantinimeeyey ama urur argagixiso lagu sheegay maaha. Marka intaad wadahadal iyo dib u heshiisiin wax ku raadin lahaydeen, soo xaaladda ugama sii dari karta hadda inaad tiraahdaan dadkaasi waa dadka aan doondoonayno in lasoo xiro?
Anagu ma aanaan xaaraantinimayn, sida Shabaabka oo kalena ma aanaan dhaqminay. Shaksiyaadaan wanteed garaynay, shaksiyaadkuna dee hadal ma rabaane, waa nin qori afkiis raba in wax ku doono. Wadahadal hadday la gelayaanna dowladda Galmudugaa la rabaa inay wadahadal la galaan. Hadday la gelayaanna ma aysan dhacday inay saacad kasta weerar ku hayaan deegaanada nabadda ah ay kasoo jeedeen, xukumi jireen, dadkoodii joogaan, diyaar uma ahan. Waa kuu sheeg, waxay rabaan qaab maleeshiyanimaha oo mooryaanimaha keliya in lagu xukumay rabaan. Saraakiil waaweyn oo ku jirta oo derajada wax ka maqan cid sheegi karta lama arko. Nin jenaraal ah ama gaashaanla sare ah intuu deegaankiisa xukumi lahaa, taliyo qayb ka noqon lahaa, taliyo guuta ka noqon lahaa, cadowgan meesha jooga la diri lahay, inuu saacad kasta ku mashquulo inuu dowladdii dhabarka inta ka istaago la diriro, xabadeeyo, laayo, wax ku kalifi kara ma naqan. Laakiin annagu ma aanan xaaraantinimayn shakhsiyaadkaas dambiilayaasha ah oo eedeysanayaasha ah wanteed ka dhignay oo aan rabna deegaanka ciddii soo gashay inaan ka qabanaan rabnaa.
Raggaas hadda aad ka hadlaysa ee madaxdaasi sare ay ku jirto, Sheekh Shaakir uu ku jiro, haddii ay gacantiina soo galaan maxay tahay waxaa lagu samaynaya?
Sharcigaa la horgeynaa, wax kaloo lagu samayn karaa ma jirto. In inta la qabto sharciga la horgeeya, wuxuu ka helo laleeyahay. Haddii usoo baxa dee in uusan dembi lahaynna laamaha cadaaladda u taallaa. Haddii waxaan ku eedeynayna lagu helana dee sharcigu wajaha.
Gaashaanle sare Khaliif, waxaa tahay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Galmudug. Dagaal baad gasheen dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, aagag badan baad tagteen. Raggan hadda aad raadinaysaan ee dhowr iyo soddonka ah ee Sheekh Shaakir uu ku jiro, xaggee ku dambeeyeen?
Xoga waxaan helaynaa qaarkood inay ku dhumaalaysanayeen baadiyaha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan, qaarna inay dhinaca Puntland u tallaabeen. Xogaha aan helayno ilaa iyo Cadaada soonahaas in weli duurka lagu dhumaalaysanayaan helaynaa. Haddana waxaan joogaa kala hadlaa Matabaan iyo Gurceel dhexdooda, waxaana ku raad joognaa firxadkoodii, rabnaa inaan insha Allah ka daba tagno meel alla meeshay galaan oo qof kamidoo lagu sheegan rabnaa inaan uga daba tagno, maadaama aan laga harsan waayey, maadaama ummadii Soomaaliyeed dhiigooda ay baneeyeen, maadaama dadka Galmudug ay u diideen amni iyo istiqraar ay u diideen, aan rabnaa insha Allah inaan uga daba tagno meela ay joogaan.
Ciidan yar ma ahayn ciidankii Guriceel ka dagaalamay ama Jimcihii Dhuusamareeb ka dagaalamay ama markoodii hore Bohol deganaa. Marka ciidanka tira intaas la ekaa, ma waxaad leedahay hadda firxad weeye oo deegaanka way ka maqan yihiin?
Haa, firxad waaye, deegaankana waa ka maqan yihiin. Deegaanku waa ogtahay baadiye aad u weyn oo ilaa Matabaan ilaa Gaalkacyo inta ka dhexaysay joogaan. Intaas baadiyaha ayay ku dhumaalaysanayaan. Meelo badan aan soo marnay, laakiin baadiyuhu baadiyo aad u weyn waaye oo hal mar cagta la mari karin. Meelahaasay ku jiraan ay ku dhumaalaysanayaan. Hogaamiyaashoodii waaweynayn, ninka ugu sareeyo oo kale inuu dhinaca Puntland jira iyo rag saraakiil isaga la socday, inta kalena inay gabaad ka dhiganayaan meelaha reerahoodii ay jiraan oo baadiyaha inay jiraanaan ognahay, xogtaasna waa helayna.
Ugu dambeyntii, dagaal badan bay Galmudug soo martay, gaar ahaan aagagan hadda aan ka hadlayno ee Dhuusamareeb, Guriceel, Bohol. Dad badan baa qaxay. Dhuusamareeb jimcihii u dambeysay waad ogeed wixii ka dhacay. Goormaad isleedahay aagaasi nabad wuu heli doonaa, nabad buuxda?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan shaqaaqo dambe oo nabaddiidka waxaan ku soo laaban. Iyagana insha Allah la rabaa in laga sifeeyo deegaanada ay joogaan. Deegaanada dadkii si nabada ugu soo laabteen, si xasilooni ugu soo laabteen, isku halaynay haystaan. Mana dhici doonto haddii Ilaahay idmo inay kusoo fufaan mar dambe qolooyinkan sufada ah oo jahadiidka ah, inay mar dambe soo laabtaan ma rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inay dadka shacabkeena oo ay si nabada guryahooda ku joogaan, ku shaqaystaan, ku noolaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Khaliif Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin, taliyaha booliska Galmudug, oo khadka teleefonka ugu warramay waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu ixtiraamo madax banaanida Somaliland, uuna ula dhaqmo sida dal madax bannaan oo kale. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xaflad lagu xuseeyey sanad guurada 31aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay dib u soo ceshatay madax banaanideeda ayaa intaasi waxa uu ku daray in Soomaaliya uu khayr u rajaynayo sida ay doorashada u qabsadeen iyo isqacanqaadkii labada madaxweyne ee xilka ku kala wareegayna uu ku faraxsan yahay, hase yeeshee ay tahay inay iska hilmaamaan in Somaliland ay tahay gobol ka mida dalkooda. Maruu umuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin wax garowshiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, haddaad ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baanu sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa oo malaha nin aad iyo aad dhibaatooyin badanka ugu hayay wada wada ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxay soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne inaad nala garataan baanu jecel lahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farrintaan u diraya waa taa: madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. In Ilaahay idiin barkayo sidaa ku wadana, khilaafka idinka jabiyana waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inuu kala nabadgalo isu ducayno waanaa jira ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambe.
Kaasi waxa uu ahaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlayay xafladda sanad guurada 31aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay goonida u istaagtay ee ku beegan maanta oo 18-ka Bey ay bishu tahay. Facebook ay qaar kamid a dhegeystayaashan ra'yigooda halka kaga soo dhiibteen. Midii labaad soo qabtay Xamse Cabdi Maxamed oo kasoo qoray magaalada Burco. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku booriyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ixtiraamo madax banaanida Somaliland oo loola dhaqmo sida dal madax bannaan. Waan soo dhoweynayaa runtii. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa looga baahan yahay inuu aqbalo hadalka Muuse Biixi, waayo Somaliland waa dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii. Hase yeeshee dhegeystahaasi waxaa ka ra'yi duwan Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo kasoo qoray magaalada Boorama. Wuxuu leeyahay in ka Somaliland ahaan aynu u dabaaldegno xuska 18-ka Mey ee sanadii labadii kun sanadkii 31aad ee goonistaagga Somaliland waa munaasabad aan wax badan soo kordhinayn, waayo waxaa ka weyn buu yiri 26-ka Juun. Waxaanan leeyahay haddii aynu nahay Somaliland dunida ictiraaf kama aanay heline, sidaas darteed waxaa muhiima in aan la heshino walaalahayo Soomaaliya. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana magaalada Muqdisho aynu tagna, halkaas oo lagu wado in maalmaha soo socda uu xafiiska la wareego madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxaa loo doortay inuu Soomaaliya hogaamiyo 4 sannadood oo ka bilaabmaysay maalintaasi, iyadoo islamarkiiba loo dhaariyey xilkaasi. Arrintaas ayaana nidaam ahaan ka duwan sida ay xilalka madaxtinimada ula kala wareegaan madaxda caalamka doorashada kadib. Haddaba maxaa keenaya deg dega intaasi la eg? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa waxaan weydiiyey Senator Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah sharci dejiyaasha Soomaaliya. Khadka taleefonka ee Muqdisho ayaan ku weydiiyey marka hore sida uu xilka ku wareejiyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya.
Walaal Cabdifataax, waxaa jiray laba arrimood oon maanta jirin baa jiray waagaas.
Mid waxay ahayd ciidanka iyo booliiska oo si wanaagsan u dhisan oo amarkooga iyo guddoonkooga ay lahaayeen oo madax bannaanaa. Taasi waa kow. Marka waxay keenaysaa taasi inay kalsooni meeshii timaado. Ta labaadna waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta iska soo horjeeda ayaa isku aamin qabay. Marka Madaxweyne Aadan markii laga adkaaday bisha lixaad 10-keedii, wuxuu weli haystay wakti ilaa 20 iyo dhowr cisho ah inuu wareejiyo xilka.
Waa 67-dii soomaa?
67-dii weeyaan. Marka dhowr iyo labaatankaa cishuu haystay wuu dhammaysan lahaa, laakiinse muu dhammaysan.
Sababta muxuu ku sheegay markaas?
Sababta uu keentay wuxuu yidhi uma baahni inaan meeshan sii joogo, waxaana muhiima kolba haddii bisha Julaay 1-deedii ay soo socoto, waxa wanaagsan inuu madaxweynaha cusub xilka la wareego si maalintaa damaashaadka isaga uu maamulo, inta ka horeysana uu ka tashado.
Waxaa marka halkaa ka muuqanaya niyad wanaag aad u heer sarreeya oo xataa lagu tilmaamay inuu ahaaba dimuqraadiga ugu horreeya Afrika. Marka haatan waxaa muuqanaya deg deg aad u tiro badan. Maalinkii la doortay madaxweynaha ayaa hore laga dhaarinaya. Deg dega maxaa keenaya?
Waxa keenay waagaa waxaa jiri jiray dadku ra'yiga ha ku kala duwanaadaan, waxaa jiray arkaantii dowladnimo oo si rasmiya u dhisnayd. Taasi mid bay ahayd. Weli dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo aaminaadooda xoog hay lahayd. Maantase waxaa jira aaminaadi ma jirto, institution ama arkaantii dowladnimo ma dhisna. Markaa baqasha ayaa imanaysa in wax la isweydaariyo oo dadka xilka la kala wareegaya ay qolada laga wareejinayo gaar ahaan inay waxyaabo madaxweynaha cusub una raalli ka ahayn inay samayn karto. Salkeedu waa aaminaad la-aan weeyaan.
Laakiin brofesore, waxaa soo baxayay soo ma ahan in marka doorashada ay dhacdo isla markiiba ay ishambaleeyaan madaxweynaha guulaystay iyo midka laga guulaystay? Marka maxaa diidaya in xil wareejinta iyo dhaarta iyo xafiis wareejintaba ay hal mar dhacdo?
Walaal, waxaa diidaya arrintaasi horta wanaagga dhacay wuxuu ahaa inay isa salaameen ooy isku kalsooni muujiyeen, inkastoo aaminaad darradii aan kasoo hadlahay jirto meesha. Waxaa diidaya tan waxa weeyaan kalsoonidaas ayaan jirin, aaminaad baan jirin. Tani waxay siin lahayd markaa madaxweynaha cusub hadduu 20 cisho ama 10 cisho sugi lahaa oo wakhtigaa la siin lahaa, siduuna dastuurka odhanayn, inuu ka baaraan dego dowladda dhisaya iyo siduu usoo dhisaya iyo cidda la dhisi doonta. Laakiinse iminka waxa weeyaan culayskii dowladnimo oo dhan baa kusoo wareegtay. Waxaa kusoo wareegtay inuu markiiba aqbalo inuu madaxweynihii yahay, shaqadii dowladnimo oo dhan inuu maamulo isaga oo raadinaya ra'iisul wasaare. Marka tii hore waxay tan kaga wanaagsan tahay waxa weeyaan fursad nafisa ayay siinaysay madaxweynaha cusub inuu isagoo degan ka baaraan dego qorshihiisa.
Haatan wakhtigan kala guurka yaa iskale mas-uuliyadda?
Iminka kolba madaxweynaha cusub haddii la dhaariyey isagaa mas-uuliyaddii oo dhan haya. Madaxweynihii hore ma hayo wax mas-uuliyada, inkastuu Villa Soomaaliya fadhiyo.
Weliba madaxweynaha la doortay ee la dhaariyey ee cusub wuxuu ku shaqeeyaa meel ka baxsan filladii. Marka taa caqabad noocee ayay ku keenaysaa sida uu go'aanka u gaaraya?
Waxaan isleeyahay amarada uu siin lahaa madaxweynuhu isaga ayay kusoo wada wareegeen. Waxay keeni kartaa haddaan aada looga fiirsan khalkhal siyaasadeed, laba meelood oo amar kala yaallo. Laakiinse waxa wanaaga in dadkii madaxweynenimada la shaqaynaya ee aan ahayn siyaasiyiinta inay amar ka qaadanayaan madaxweynaha cusub. Taasi ayaa badbaadinaysa inuu khalkhal siyaasadeed yimaado.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah sharci-dejiyaasha Soomaaliya oo khadka taleefonka igu warramaya. Markana, sidaad warka caalamka ku maqlayseen, wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa sheegtay in ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine ay iska soo dhiibeen warshadda birta farsamaysa ee Azovstal ee magaalada Mariupol. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa Samiir Cabdullahi Jaamac.
Ku dhowaad 1000 dagaalyahanada Azov ee Ukraine ee ka dagaalamayay warshada birta ee Azovstal ee ku taala magaalada Mariupol ayaa ka soo baxay aagga dagaalka, sida ay sheegayso wasaaradda difaaca Ruushka. Waxa ay sheegaysaa in 694 dagaalyahanada Ukraine islamarkaana ka howlgalayay warshadda Azovstal ay isku hareereeyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana dagaalyahanada Azov ay isu soo dhiibeen. Wasaaradda ayaa sheegaysa in tirada guud ee ilaa iyo haatan lagu gadaaman yahay ay gaarayso 959. Tiradaa waxaa ka mid ah 265 qof oo la sheegay in Isniintii la daadgureeyey. Dagaalyahanada warshadda birta ee ka soo baxay aagga dagaalka ayaa loo kaxeeyey dhulka uu Ruushku kontaroolo. Saraakiisha Ukraine ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo ku aadan cadadda dagaalyahanada ee ka soo baxay Azovstal maanta.
Dhanka kale, afhayeenka Pentagonka Mareykanka John Kirby ayaa ammaanay dagaalyahanada Ukraine ee Azov, kuwaas oo difaacayay magaalada Mariupol. Waxa ay bilaabeen xilligii uu Ruushka isku hareereeyey magaalada Mariupol horaantii Maarso ee uu isku dayayay in ciidamadiisa halkaa ku sugan in looga guuleysto magaalada koonfureed ee dekedda. Guud ahaan ciidamada Ruushka ee ku dhintay dagaalka ayaa gaaraya 28,300 tan iyo markii uu bilowmay duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana arrinkaa ka sheegay bartiisa Facebooka generaalka ciidamada qalabka sida ee Ukraine.
Waa taasi Mar Cabdullah Jaamacad bay u mahadsan tahay. Ciyaarihii haddaan eegnana, maanta waxaa dhacaya finaalka koobka Europa League. Waxaa soo hor imanaya kooxaha Frankfurt iyo Rangers. Ciyaartaasina waxa ay noqon doontaa ciyaar dhici doonta waqtiga Bariga Afrika marka ay saacadu tahay 10-ka fiidnimo. Hase yeeshee, xalay waxaa dhacday ciyaar muhiimayd oo ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Liverpool ayaa tilaabo wanaagsan waxay u qaaday dhanka iyo horyaalka Premier League, suuragalnimada inay ku guuleysan kartaba. 2-1 iyo waxaa kaga badisay kooxda Southampton. Hase yeeshee, goolka lagala hormaray oo waxaa ka dhaliyay ciyaaryahan Redmond, waxaa barbareeyey ciyaaryahan Minamino, halka ciyaarta qaybta labaad markii laisugu soo laabtayna ciyaaryahanka daafaca Matip uu goolka guusha uu Liverpool u dhaliyay. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Yaxye Xuseen Xiirey. Waxa uu baafinayaa Maka Cabdulaahi Xasan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jidda sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Maka Cabdulaahi Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Yaxye Xuseen Xiirey, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hillaweyn.
Maxamuud Cali Cabdiraxmaan waxaa uu baafinaya Fardowso Xasan Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo kulale dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowso Xasan Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Cali Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Nuunow Xasan Aadan oo jooga Hillaweyn waxa uu baafinayaa Sahare Sheekh Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Marka sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahare Sheekh Cabdi ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuunow Xasan Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hillaweyn.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud waxa uu baafinayaa Faaduma Cabdulaahi Maxamuud oo ugu wardambeysay iyadoo kulana dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba haddayna maqlayso Faaduma Cabdulaahi Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Kuusaay Isaaq Mayow waxay baafinaysaa Cabdi Isaaq Mayow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Isaaq Mayow ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kuusaay Isaaq Mayow, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hillaweyn.
Sucdi Xasan Kaynaan waxay baafinaysaa Cabdikaafi Maxamed Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdikaafi Maxamed Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sucdi Xasan Kaynaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdicasiis Xasan Axmed oo jooga xeryaha qaxootiga Hillaweyn waxa uu baafinayaa Fartuun Xasan Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Xasan Axmed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdicasiis Xasan Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hillaweyn.
Nimco Axmed Xasan waxa ay baafinaysaa Iida Axmed Xuseen iyo Carafo Axmed Xuseen, ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2021-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nimco Axmed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay 100 Maalin.
Ibraahim Cabdicasiis Cali waxa uu baafinayaa Cali Xasan Faarax. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Faarax ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ibraahim Cabdicasiis Cali, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hillaweyn.
Xaliimo Cali Rooble waxa ay baafinaysaa Calisey Rooble Afrax, Ciise Maxamuud Cadow, Abaabiyo Maxamuud Cadow, Axmed Maxamuud Cadow, Abshir Maxamuud Cadow oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Xaliimo Cali Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay 100 Maalin.
Xasan Xuseen Aadan oo jooga Hillaweyn waxa uu baafinayaa Cali Xuseen Aadan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xuseen Aadan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xasan Xuseen Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hillaweyn.
Safiyo Ibraahim Geedi waxa ay baafinaysaa Xalan Ibraahim Geedi iyo Canab Ibraahim Geedi oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1990-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Safiyo Ibraahim Geedi, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay 100 Maanyo.
Cali Xasan Aadan waxa uu baafinayaa Fartuun Xasan Aadan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Xasan Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cali Xasan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hilaweyn.
Cabdiyo Ibraahim Xasan waxay baafinaysaa Cali Aadan Cabdi iyo Aadan Cabdi Muudey oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Cabdiyo Ibraahim Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay 100 Maayo.
Cali Maxamed Isaaq oo jooga Hilaweyn waxa uu baafinayaa Xasan Maxamuud Isaaq. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Maxamuud Isaaq ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cali Maxamed Isaaq, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilaweyn.
Maxamuud Xasan Xareed waxa uu baafinayaa Saleebaan Axmed Xareed iyo Waaliyo Axmed Xareed oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2009. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Maxamuud Xasan Xareed, iyadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkaadiide.
Cali Xasan Xuseen oo jooga xerada qaxootiyada Hilaweyn waxa uu baafinayaa Cabdulcasiis Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdilcasiis Xasan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Xasan Xuseen, iyadoo wuxuu waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilaweyn.
Muuse Ibraahim Nuur waxa uu baafinayaa Maxamuud Aadan Nuur iyo Mukhtaar Aadan Nuur oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Muuse Ibraahim Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Maxamed Isaaq Axmed oo jooga xeryaha qaxootiyada Hilaweyn waxa uu baafinayaa Sacdiye Isaaq Aadan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyn, Soomaaliya sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Isaaq Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Isaaq Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilaweyn.
Ciise Fanax Cabdulaahi waxa uu baafinaya Cabdicasiis Xasan Cabdulaahi ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdicasiis Xasan Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ciise Faarax Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hilaweyn.
Cabdicasiis Xaaji Ibraahim oo jooga Hilaweyn waxa uu baafinayaa Maryan Xaaji Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombasa, Kenya sanadii 2014. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Xaaji Ibraahim ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdicasiis Xaaji Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilaweyn.
Zaynab Xasan Maxamed waxa ay baafinaysaa Maxamed Xasan Maxamed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Xasan Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdi Warsame Cali waxa uu baafinayaa Sakariya Cabdi Warsame. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2012. Haddaba haddii uuna maqlayo Sakariya Cabdi Warsame ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdi Warsame Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hilaweyn.
Wiilo Cabdi Cali waxay baafinaysaa Xasan Cabdi Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Xasan Cabdi Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiy Wiilo Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Siyaad Cali Cismaan waxa uu baafinayaa Cabdi Cali Cismaan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cali Cismaan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Siyaad Cali Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilaweyn.
Maxamed Cabdulaahi waxauu baafinayaa Xuseen Cabdulaahi iyo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Xuseen Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Khaliif Maxamed Cabdulaahi waxa uu baafinayaa Xasan Khaliif Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Khaliif Maxamed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khaliif Maxamed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilaweyn.
Faaduma Cabdulaahi waxay baafinaysaa Iidow Cabdulaahi Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2020-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Iidow Cabdulaahi Aadan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faaduma Cabdulaahi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hiloweyn.
Baafinta ugu dambeysa ee maantan waxay naga soo gaartay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cilmi. Waxa uu baafinayaa Cabdi Macow Cabdiraxmaan. Waxaa wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Macow Cabdiraxmaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn. Baafintiina waa inaga intaa.
Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii wadajirka usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Samiir Cabdulahi Jaamac. Mubaarak Cabdallan oo inoo farsameynayay. Cidduu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. 5ta galibna ka horse waxaanu ballanaa sidaas iyo nabadgelyo.